Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan, oo ay wehelinayaan qaar ka mida guddida dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo ku sugan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ayaa maanta waxa ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo. Waxaana markii kulankaasi soo dhammaaday ka warbixiyey maayirka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro.
Inoo yimi oo inala jooga wafti qaali ah uu hogaaminayo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka, Cabdulaahi Abukor, maaliya ku-xigeenkiisii, isla markaa ah madaxa mashruuca waddada Ceergaabo, xildhibaanada golaha wakiilada oo qaybta ilaalinta hantida dowladda, hantida qaranka. Aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqaynaa. Ilaah baa mahad leh dhimashada ay noo yimaadeen, inay xogogaal noqdaan in waxqabadkii heerku marayo. Si kastaba waan u baahnay inay noo yimaadaan. Runtii Ilaahay baan mahadinaynaa.
Waanu idinku soo dhoweynaa gobolka Sanaag guud ahaan, wafdiga wasiirku hogaaminaya, xildhibaanadaba. Waa ku mahadsantihiin imaatinkiina, gaar ahaan Cabdilaahi oo nagu soo noqnoqday. Waxaanu leenahay, wasiir, waxqabadkaagina waanu aragnay, waxtarkaagina.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada ilaalinta hantida qaranka golaha wakiilada Somaliland oo ka warbixiyey kulankan ay la qaateen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo.
Waana soo gaadhay, cagtana hanaga qaadin baanu ku leenahay.
Annaga ujeedadeedu waxay ahayd inaanu soo eegno oo aanu hubino sidii sharciga ahayd dee processka nidaamka dastuurka uu qorayo, inaan aan dabagalno dee dowladda iyo shaqada halkan ka socota ee waddadan Ceerigaabo. Waan odhan karo waa mashruucii ugu weynaa ee la qabtay ama Somaliland intay jirtay dee aynu qabsannay oo gacmaheena ku qabsannay. Inaanu hubinno oo aanu dabagalno sida uu soconayo, hawshiisu halkay marayso, waxa la qabtay, isla marhaantaana aanu la wadaagno oo aan bixinno, bulshada gaadhsiino halkay wax marayaan. Ujeedadeeda ugu badan intaasay ahayd. Gobolka waxaanu inaan soo saarno guddoomiyaha gobolka iyo waayeelka odayada gobolkaba. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya siday nooga qaabilayna waqtiga ayna siiyeen intaba.
Annaga qorshahayaga ugu weyn wuxuu ahaa only inaanu soo eegno waddada xaaladeeda iyo waxa ay ku sugan tahay iyo siday tahay iyo shaqaalaha ka shaqaynaya. Runtii wax badanna waanu soo aragnay, si fiican bay ilaa hadda u soconaysaa, waana ku hambalyaynaynaa dadaalka uu wasiirku sameeyey iyo xukuumadduba, waayo gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waddadanina waxay anfacaysaa heer Ceergaabo si kastay ahaataba. Gobolkeennu kor buu usoo qaadmayaa. Gobolkeennu hadduu marar badan godoon ahaa, maanta godoonkii wuu ka baxayaa. Marka waxaa loo baahan yahay, markii hore waddada dardar fiican bay ku timi oo guddi aad iyo aad activity ule baa ka howlgashay. Sidii hore inay uga howlgalaan dadku, voluntary inay ku shaqeeyaan oo iskaa wax u qabsho, sometime ay tagaan si hawshu ay noogu dhammaato, meeshuna innageena anfacaysaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Cismaan, oo gebagabada halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey ujeedada safarka wafdigiisa, sidoo kalena ka warbixiyey dhismaha wadada isku xidha gobolada Sanaag iyo Togdheer.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idiin imaadno maanta markii saddexaad gobolka Sanaag. Waxaan jecelahay safarkayguna waa laba ujeedun buu lahaa. Ujeeddada koowaad waxay ahayd, waxayna la socda guddidii golaha baarlamaanka oo qaabilsanaa hantida qaranka, dabagalka hantida qaranka, oo jeclaa inay arkaan mashruucan ugu ballaaran Somaliland laga wado, xog ay ka helaan, maadaama wasiiraddu ay u yihiin accountable amba ay la xisaabtamaan baarlamaanku. Bishii August baanu ku ballannay inay yimaadaan. Markaa safarkaas ayuu ujeeddadeeda koowaad ahaa. Ujeeddada labaadna wuxuu ahaa inaanu mashruuca socda aanu dardargelino, annagoo jecel inaanu sanadka 2019-ka dabeeqadiisa mashruucaasi naga soo dhammaado. Waxaan ku rajo weynahay, annagoo Ilaahay la kaashanayna, inuu mashruucaasi naga soo dhammaado. Wixii itaal, aqoon iyo dadaal aan hayno inaanu gelino. Midna waxaan uga martinahay reer Ceergaabo. Reer Ceergaabo waxaa jiri jiray guddida la shaqaysa waddada oo 13 xubnood ahaa oo guddoomiyaha degmadu ka mid ahaa. Runtii iminka muddadaa sanadka ah gacanta dowladdun bay ku socotay, marka laga tago laba kaalmo oo naga soo gaadhay hablaha Ceel Afweyn iyo habla reer Ingiriis ah naga soo gaadhay. Marka waxaan jeclaan lahayn sidaad loola shaqayn jiray mashruuca waddada Ceergaabo, reer Sanaag ula shaqayn jireen, si lamid ay noola shaqeeyaan. Xoolihii baanu iska sugaynaa, geelii baa la iska sugayaa, lacagtii baa la iska sugayaa. Annagana waad nala xisaabtami doontaan, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo.
Waa Yunis Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.